Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon ayaa kulan ammaanka ah waxa uu la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka, isagoo islamarkaasna kormeer ku soo sameeyey xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Qaali Axmed Macalin.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, habeennimadii xalay ee aqalka madaxtooyada Soomaaliya waxa uu kulan looga hadlayay ammaanka caasimada oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka dhacayeen qaraxyo iyo dilal qorsheysan waxa uu la qaatay dhammaanba hay-adaha ammaanka ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho, wasiiro kamid a xukuumaddiisa iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Kulanka uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka, ugu horeyntii waxa uu warbixino ku saabsan amniga uu kaga dhageystay hay-adihii quseeyey amniga ee kulanka habeennimadii xalay ka qayb galay. Waxaana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka uu ugu baaqay dadka ku shaqada leh ammaanka inay ka shaqeeyaan nabadda wadanka, islamarkaana ay ka hortagaan qaraxyada inta badan ka dhacaya magaalada, kuwaasoo khasaaraha ugu badan ay kasoo gaarayeen dadka shacabka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Markii uu soo dhammaaday kulanka ayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu la hadlay saxaafadda, waxaana uu sheegay inuu ka walwalsan yahay qaraxyada maalmihii dambe ka dhacayay magaalada Muqdisho. Ha yeeshee, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhibaatada uu la qaybsanayo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada, xukuumaddiisuna ay ka go-an tahay inay xoojiso ammaanka magaalada Muqdisho.
Ama dadkeennu jecel yahay inay tahay. Waxaan dadkeenna ugu xaqiijinaynaa in sida ammaan darradu walwalka ugu hayso in ka badan ay walwal noogu hayso. Saacaddan waxa aanu u taagannahay inay tahay inaanu xaqiijinno ammaanka, inaanu ka leenahay siyaasad cad iyo dadaal cad, iyo iyadoo imkaaniyaadkeenna wax ka badan oo u baahan yahay, misena aanaan ka seexane aanu ku talagalnay inaanu xaqiijinno. Waxaanu runtii muddadii gaabnayd oo xukuumaddeennu ay jidhay aynu xaqiijinnay Xamar qorshayaal ballaaran oo u baahan hub, dhaqaale iyo ciidanba in aynu u diyaarinay ammaanka Xamar. Wixii ka baxsan la dagaalanka argagixisada aynu u diyaarinay qalabkiisa sidii iyo hantidii loo bixin looga hortegi lahaa labaduba oon midna nagu fududayn. Sidoo kalena la dagaalanka argagixisada oo ilaa iyo maanta aanaan u haysanin shuruucdii loo baahnaa, iska daa hubkii loo baahnaaye, aynu diyaar u nahay inaanu ka hortagno. Dadkayaga waxaan u xaqiijinayaa hawsha ammaanka sugiddiisa iyadoo argagixiso jirto ma aha hawl fudud. Tan xukuumadda dhankayaga awooddayada in ka badan yaanu idiin xaqiijinaynaa inaanu ku kharash garaynay, oo ay ka mid tahay habeen iyo maalinba jananadayada, wasiiradayada iyo meel kasta inaanu diyaar u nahay inaanu ka hadalno, wax ka qabanno, wixii yaraayo aan hello aanu u weerno. Saasoo ay tahay, waan hubaa kuma fillaan doonto waxa dowladdu ay diyaarisay quriga, gaar ahaan argagixisada la dagaalankeeda kuma fillaan doonto. Waxaan shacbiga iyaga ugu ka codsanahayaa meel walboo ay joogaan in dowladda lagu garab istaago la dagaalanka iyo soo argagixisada, soo sheegisteeda, xog isdhaafsiga iyo wadajirka. Dagaalka noocaana waxaa keliya ah oo loogu guulaysan karaa in kalsooni la
Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya si looga guuleysto waxa uu ku tilmaamay argagixiso, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan ka wada magaalada Muqdisho. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu tilmaamay in haddii la helo wada shaqeyn buuxda oo dhex marta shacabka iyo dowladda ay meesha ka bixi karaan dhibaatooyinka xilligan ka dhacaya caasimadda dalka.
Muujiyo gacmaha la isqabsado dad iyo dowladba, sidaas baa loogu adkaan karaa. Waxaan rabaa inaan intaas ka soko dadka u sheego siyaasaddayada ammaan sugidda kuma xiraan doonto hub iyo ciidan keliya, kuma xiraan doonto. Waxaanu diyaar u nahay inaan dhanka siyaasadda xoog badan aynu saarno, inaanu Soomaaliya oo dhan khilaaf kastoo jiraba aynaan la aadinin xabad keliya, laakiinse si nabada iyo wadahadal ah aynu u siino space, aynu siino wadahadalka Wada tashiga iyo wada xaajoodka labadaba.
Markii uu soo dhammaaday kulankii looga hadlayay amniga ee dhex maray hay-adihii ammaanka magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka, intaasi kadib waxa uu booqday ra-iisul wasaaruhu, islamarkaana uu kormeer shaqo uu ku tagay isaga iyo wafdigiisa isgoosyo iyo xaafado badan oo kamid a magaalada Muqdisho, isagoo u kuurgalayay ra-iisul wasaaruhu ammaanka magaalada xiliyada habeenkii ah. Waxaana intii uu ku guda jiray booqashada uu la kulmay dhalinyaro fara badan oo ku ciyaareysa isgoosyadii uu booqday ra-iisul wasaaruhu, isagoo dhalinyaradana mid mid u gacan qaaday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka. Qaali Axmed Macalin, TV-ga caalamiga ee Somsat, magaalada Muqdisho.